Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Caawa ma ahan habeenadeennii reactionka iyo kaftanka iyo qaraaxaysiga. Labada gabdhood ay arkaysaan waxaa la yidhahdaa Fahiime iyo Farax baa la kala dhahaa. Waxay ahaayeen laba gabdhood oo reer Cerigaaba ah, ahna barnaamijyaadkii shaqaaqooyinkii iyo dhibaatooyinkii sokeeye ee ka dhacay deegaanada Somaliland dadkii ka soo qaxay. Waxayna imaadeen deegaanka reer Laascaano oo ay soo doorbideen in ay amnigii iyo ehelkooda ay joogaan. Balse maxaa beddelkeeda loogu bedelay? Wixii ay Ceerigaabo kaga soo carareen ba waxaa loogu bedelay 30 nin inay gabdhahaas, labada gabdhood oo yararka ee da'da yar ay ku kufsato. Walow la sheegayo in hadeertadan dhallinyaradaas qaarkood gacanta lagu hayo, laakiin haddaan dhallinyarada Soomaaliyeed nahay, si dheer iyo si gaabanba waxaan si baaq ahaan ugu diranaa deegaankaas maamulka ka shaqaynaya in gabdhahaas xaqoodii ay si waadaxa u helaan. Sidoo kalena dhallinyarada noocaas oo kale, caymanka noocaas oo kale ku fakaraya, adeer, bahalnimadaas oo kale gabdho waa inala dhasheen, gabdhana waa dhali doontaaye, ha laga bedela sidaan waxaan. Waana mahadsantiin, saaxiibayaal.